Dowladda Turkiga oo ku dhawaaqday aqoonsiga dowlad goboleedka maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda Turkiga oo ku dhawaaqday in ay la yeelatay xiriir toosa dowlad goboleedka maamulka SSC Khaatumo iyo dalka Turkiga. Dowladda Turkiga oo muhiimad gaara siinaysa markan dowlad goboleedka maamulka Khaatumo iyo kulan culus oo looga hadlay xiriirka labada dhinac ee xilligan u bilaabanaya. Dowladda Turkiga oo baahisay aqoonsiga dowlad goboleedka maamulka Khaatumo iyo xogta xiriirka ee labada dhinac kadib kulankii madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo mas-uuliyiin sare oo ka socda dalka Turkiga. Dowladda Turkiga oo la filayo in mashaariic ay ka fuliso dhulka dowlad goboleedka maamulka Khaatumo iyo gaarsiinta adeegyo badan. Xoga laga helayo Turkiga oo saldhigyo iyo xarumo ka dhisanaya qaybo ka mid a dhulweynaha maamulka Khaatumo, xilli dowladda Turkiga ay dhowaan soo saaraysa shidaalka badda Soomaaliya iyo dhulka SSC Khaatumo ka mid noqonaya dhulka ugu horreeya ee shidaalka ee laga qodi doono. Dowladda Turkiga oo qorsheynaysa kulamo kale oo dowlad goboleedka maamulka Khaatumo ay kala hadlayso arrimaha xilligan ee xiriirka labada dhinac iyo arrimaha shidaalka ee xilligan ee markaasi ee bilaabanaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye iyo mas-uuliyiinta Turkiga oo baahiyey kulankan muhiimka ah. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo ka mid noqday madaxda dowlad goboleedyada wax ka dhisay xisbiga ee JSP ee Muqdisho looga dhawaaqay habeenkii xalay ahaa, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo khudbad taariikhiya ka jeediyey goobtaasi, xilli madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo si cad u sheegay inuu yahay shakhsiga ugu muhiimsan ee Soomaaliya, gaar ahaana maanta uu hayo astaantii midnimada iyo gobonnimada Soomaaliya. Xogo culus oo laga helaya madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo oo ka mid ah xubnaha hoggaanka xisbiga cusub, balse la shaacin xilka iyo xubnaha ugu jira xisbigan, sida isaga iyo Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo si weyn markan xisbigan qayb uga noqday. Xogihii ugu dambeeyey xiriirka dowladda Turkiga iyo dowlad goboleedka maamulka Khaatumo, ku dhawaaqida dowladda Turkiga ee xiriirka Turkiga iyo dowlad goboleedka maamulka Khaatumo, muhiimadda ugu weyn ee Turkiga xilligan u siinaya dowlad goboleedka maamulka Khaatumo, mashaariicda la filaya in uu ka fuliyo arrimaha saldhigga, xarumaha, xiriirka wadahadal ee labada dhinac, arrimaha shidaalka iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nugu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday aqoonsiga dowlad goboleedka maamulka Khaatumo oo xilligan ay soo bandhigtay xiriirka barbilowga u ah dowladda Turkiga iyo sidoo kale hoggaanka dowlad goboleedka maamulka Khaatumo oo kulan culus ka yeeshay adkeynta iyo barbilowga xiriirka labada dhinac ee xilligan si weyn u soo baxaya. Dowladda Turkiga ayaa war-saxaafadeed ay ka soo saartay ku shaacisay in ay si weyn markan dowlad goboleedka maamulka Khaatumo iyo dowladda Turkiga ay u yeelanayaan xiriir u dhexeeya dowlad goboleed ee ka mid ah Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga, taasi oo muhiimad gaara xilligan si weyn u siinaysa dowlad goboleedka maamulka Khaatumo. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday in markan ay si weyn xiriirka ee dowlad goboleedka maamulka Khaatumo iyo Turkiga ay si weyn markan u adkeynayso, xilli mas-uuliyiinta hoggaanka dowlad goboleedka maamulka Khaatumo iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda Turkiga oo hogaaminayo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ay yeesheen kulan culus oo arrimaha dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowlad goboleedka maamulka Khaatumo diiradda lagu saaray. Kulamo saacado qaatay oo si weyn loogu lafaguray muhiimadda xilligan ee dowlad goboleedka maamulka Khaatumo iyo xiriirka xilligan ee dowladda Turkiga oo si weyn markan muhiimad gaara u siinaysa dowlad goboleedyada Soomaaliya. Inta badan waxaa siyaasad ahaan diiradda saara dalalka sida weyn Soomaaliya siyaasad ahaan awoodda ugu leh, iyadoo dowladda Turkiga ay si weyn Soomaaliya uga taageerto dhanka arrimaha shidaalka, dhisidda ciidamada, xarumaha muhiimka iyo sidoo kale maalgelinta goobaha ganacsi iyo kaabayaasha dhaqaale. Inta badan dowladda Turkiga ee sanadihii ugu dambeeyey si weyn Soomaaliya uga fulinaysay. Dowladda Turkiga ayaa markan muhiimad gaara siinaysa dowlad goboleedka maamulka Khaatumo, iyagoo kulan culus oo looga hadlay xiriirka labada dhinac ee dowlad goboleedka maamulka Khaatumo iyo hoggaanka ee Turkiga oo ay ka socdeen mas-uuliyiin kala duwan diiradda lagu saaray.
Dowladda Turkiga oo baahisay war qoraalka mas-uuliyiintan iyo sidoo kale kulanka hoggaanka dowlad goboleedka maamulka Khaatumo iyo mas-uuliyadda Turkiga ayaa sheegtay in si weyn diiradda lagu saarayo markan muhiimadda dowlad goboleedka maamulka Khaatumo iyo sidoo kale shaacinta kulankan u dhexeeyey hoggaanka ugu sareeya maamulka Khaatumo iyo sidoo kale iyo mas-uuliyiinta dalka Turkiga oo uu hogaaminaya safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa la filayaa inay mashaariic ay ka fuliso dhulka dowlad goboleedka maamulka Khaatumo iyo gaarsiinta adeegyo ee si weyn la filayo in halkaasi uga hirgeliso, iyadoo xiriirka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga uu gaaray ee halkii ugu sareeyay xilligan. Sidoo kalena dowladda Turkiga ay si weyn uga fulisay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, mashaariic muhiim ah oo dib u dhiska sida dekedda iyo sidoo kale airboodka. Sidoo kale xoga ayaa tilmaamayay in markan dowladda Turkiga iyo hoggaanka maamulka Khaatumo ay si weyn markan ee diiradda ugu saarayaan muhiimadda xilligan tayeynta mashaariicda iyo sidoo kale muhiimadda labada dhinac ee si weyn loogu lafaguray ee kulankan barbilowga u ah xiriirka dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowlad goboleedka maamulka Khaatumo. Xogo laga helayo dowladda Turkiga ayaa tilmaamaya in la filayo in dowladda Turkiga ay si gaara istaraatiijiyad ahaan muhiimad gaara u siiso dhanka iyo deegaanada dowlad goboleedka maamulka Khaatumo, saldhigyo iyo xarumo la filayo in halkaasi ay ka hirgeliso, iyadoo sidoo kale xoguhu ay tilmaamayaan in mashaariicda qaar ee la filayo dowladda federaalka inay ka hirgeliso dhanka iyo dowlad goboleedka maamulka Khaatumo in markaasi dowladda Turkiga si gaara iyada u hirgeliso, iyadoo dowladda Turkiga ee lagu xasuusto dhisidda iyo hirgelinta mashaariic muhiima sida dhisidda waddooyin waaweyn oo muhiim u ah, kuwaasi oo inta badan xilligan ay si horudhaca uga fulisay qaybo ka mid a caasimadda magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale dhowaan la filayaa inay soo saarto shidaalka badda ee Soomaaliya, iyada oo la filayo in bilaha Juun, Julaay ilaa iyo Agosto ay natiijo muhiima iyo sidoo kale barbilowga arrimaha shidaalka Soomaaliya si toosa dowladda Turkiga ay uga soo saarto ee badda Soomaaliya, sida xoguhu ay tilmaamayaan, xilli dhulka SSC Khaatumo uu ka mid noqonaya dhulka ugu horeeya ee shidaalka laga qodi doono dhowaan, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Dowladda Turkiga ayaa qorsheynaysa kulamo kale oo diiradda lagu saarayo xilligan arrimaha shidaalka iyo sidoo kale muhiimadda dowlad dhiska iyo xiriirka dowlad goboleedka maamulka Khaatumo iyo ee dowladda Turkiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye iyo mas-uuliyiinta Turkiga ayaa baahiyey kulankan muhiimka ah, iyada oo war-saxaafadeedka hoggaanka dowlad goboleedka maamulka Khaatumo ee sida tan u dhignaa. Hogaamiyaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo ayaa kulan heerkiisu sareeya la qaatay safiirka dalka Turkiga iyo mas-uuliyiin ee ka mid ah dowladda Turkiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo iyo xubno ee ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa kulankani la qaatay ee danjiraha dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Alper Aktaş, sidoo kalena ka mid ahaa mas-uuliyiintii sida weyn markaasi dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqeeyey hirgelinta mashaariic muhiim ah iyo heshiisyo muhiim ah oo ay gaareen labada dal, xilli markan uu si gaara kulan ula qaatay hoggaanka ugu sareeya ee maamulka Khaatumo. Ugu horeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo ayaa safiirka dowladda Turkiga ugu mahad celiyey mashaariicda horumarineed oo hay-adda Turkiga ay ka fuliyeen dowladda SSC Khaatumo, gaar ahaan horumarinta biyaha. Intaasi kadib kulankan ayaa diiradda lagu saaray wada shaqaynta dalalka Turkiga iyo Soomaaliya, si gaar ah dowladda SSC Khaatumo xilligan uga faa'iidaysan lahayd mashaariicda horumarineed ee dowladda Turkiga, gaar ahaan amniga, horumarinta nidaamka maamul, waxbarashada iyo caafimaadka iyo mashaariic kale oo muhiim u ah labada dhinac ee dowladda Turkiga iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo ayaa ugu dambeyn si mugle ugu mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee safiirka u sameeyey safaaradda dowladda Turkiga ay ku leedahay caasimadda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo halkaasi ee kula qaatay mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ugu horeeya danjiraha u fadhiya Soomaaliya ee lagu magacaabo Mudane Alper Aktaş, oo ka mid ah mas-uuliyiinta sida weyn xilligan xiriirka dowladda dhexe ee Soomaaliya, kan maamul goboleedyada qaar iyo sidoo kale dowladda Turkiga si weyn kaga shaqeeya, isagoo markaan si gaara diiradda ugu saaraya dowladda Turkiga Muhiimadda dowlad goboleedka maamulka Khaatumo ee markan iyo sidoo kale isku soo dhowaanshaha xiriirka labada dhinac ee muhiimad weyn xilligan u yeelaya. Dowladda Turkiga ayaa ka mid noqotay dalalka ee farakutiriska ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo si weyn markan uga taageeraya horumarada dowlad dhiska, xiriirka iyo sidoo kale arrimo badan oo muhiimad gaara u leh labada dhinac, iyadoo kulamada iyo sidoo kale ee wadahadalladan ay si weyn markaasi bannaanka u keeneen muhiimadda kulankan iyo sidoo kale go'aanada xilligan ee sida weyn muhiimad gaara u yeelaya xiriirka labada dhinac iyo sidoo kale hirgelinta mashaariicda muhiimka ee dowladda Turkiga la filayo inay ka hirgeliso gudaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo iyo fulinta adeegyo dowladeed oo muhiim ah oo ay markani ka kaashanayso dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga ee loogu hirgelinaya dhanka iyo dowlad goboleedka maamulka Khaatumo. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo ayaa habeenkii xalay ahaa ka soo muuqday kulan ee si gaara loogu shaacinayay xisbi siyaasadeedka lagu magacaabo JSP oo si weyn markan ay hoggaanka ugu yihiin madaxda ugu sarreysa ee dalka iyo xubnihii ugu badnaa, iyadoo kulankan ay ka soo qayb galeen ilaa iyo 2700 oo xubnood ah oo u badan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo halkaasi ka jeediyey khudbad taariikhi ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa sheegay in uu u taagan yahay astaanta midnimada iyo gobonnimada Soomaaliya iyo ilaalinta ee midnimada Soomaaliya, iyada oo madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye sidoo kale uu si weyn diiradda ugu saaray xilligan muhiimadda dowlad goboleedka maamulka Khaatumo iyo xisbi siyaasadeedkan sida weyn la filayo. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo iyo madaxda kale sida madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Aadan Madoobe iyo xubno kale ay ka mid yihiin hoggaanka ugu sareeya ee xisbiga lagu dhawaaqay, balse aanan la shaacin xubnaha iyo xilalka ay ku leeyihiin xisbigan sida xoguhu ay tilmaamayaan. Balse mas-uuliyiintan ayaa la tilmaamay in heshiisyo siyaasadeed oo culus ay si weyn markaasi qayb ugu ahaayeen dhisidda xisbigan, sidoo kalena markaasi si weyn ugu soo bandhigay magaalada Muqdisho.